Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-ka iyo sidoo kale barteena Facebooka oo muuqaaladeena toos uga daawan doontaan. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagaynaa odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha reer Xaaji Suleymaan, islamarkaana in dhowaale jiray oo ku maqnaa deegaano ay weli kasii talinayaan kooxda argixisada ee Al-Shabaab, lana soo saxiixday heshiis kana soo sii daayay dad ay ahayeen oo markaasi magaalada Cadaado ee markaasi degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud maalinkii maanta ahaa laga qabtay, iyadoo oo xabsi loo dhaadhiciyey. Odayaasha xiritaankooda warar kala gedisan oo kasoo baxaya, dadka qaar oo eedeynaya halka kuwo kalena ay bogaadinayaan, iyo Al-Shabaab oo soo qoratay qodobo tiradii ka batay oo ahaa waxay ugu yeereen heshiis ay odayaashan la gaareen. Ka hor faahfaahinta.
Markii ay qaleen waxay yidhaahdeen waxaan ugu tagnay meeshii caloosha xidmaha, waxaan ugu tagnay burooyin caloosha kala xiray ee qabsin maba ahayn. Waa la qalay, waa sidaas ujeedaan baa loo qalay. Halkan waa ujeedaan oo saxarada halkan laga shubayaa. Markii waxa weeye la qalay kabacdi oo isbitaalka uu jiifay ilaa 10 beri oo kharash fara badan ku socday oo dhacaan laga qaaday, dhaqaatiirtii waxay yidhaahdeen ninkan wuxuu u baahan yahay isbitaal dibadda ah oo Hindiya ah. Annaguna waxba kama qaban karno, Soomaaliya waxba loogama qaban karo. Adigu hadda muddo lix iyo bil iyo 6 beri ah buu marayaa, weli laguma celino. Waxaa la yidhi 40 beri markuu gaaraa halkan mindhicirka la xirinaya baa la tolaya, haddana qalin lagu samaynayaa. Lacag ilaa 3000 ah ku baxday, nagu tabar maan ahayn, deyn baan kusoo qaadnay. Haddana waxaa la yidhi wuxuu u baahan yahay lacag 20,000 ugu yaraan baa Hindiya lagu tegi karaa. Waxaan u sheegaynaa marka dadka ku shuqul samafalka.
Aynu ku horeynaya daawadayaal, laamaha ammaanka ee Galmudug ka howlgala oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan 21aad, ayaa soo xirxiray odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha reer Xaaji Suleymaan. Odayaal ka tirsan beesha reer Xaaji Suleymaan dhaqankooda ayaa maanta saxaafadda kula hadlay gudaha magaalada Cadaado, waxa ayna ka hadleen arrin ku aadan safar ay ugu tageen dhowaan kooxda argixisada ee Al-Shabaab deegaanada ay weli kasii talinayaan. Safarkaas oo ay bogaadiyeen ama ay sheegeen in ay kusoo qabteen howl aada u adag. Odayaasha ayaana qirtay inay heshiis la soo galeen kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Haddaba iyadoo 2 maalin kadib markii ugu horreysay kooxda argixisada ee Al-Shabaab ay faafisay bayaan ku aadan heshiiskaas, ayaa 2 maalin kadib waxaa maanta odayaashu ay mar kale la hadleen saxaafadda. Taliyaha ciidanka 21aad Jenaraal Xasan Jaamici oo saxaafadda la hadlay kadib qabashadii odayaasha ayaa waxa uu sheegay ama yiri: odayaasha waa la xiray, waxaana loo gudbiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug si sharciga loo horgeeyo, cidna lagama aqbalayo inay Al-Shabaab ay la tacaamusho. Gudoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiriye Warsame oo sidoo kale goobta ka hadlay ayaa waxa uu xaqiijiyey in odayaasha maanta hadlay ay ahaayeen dembiilayaal, tallaabo ayaana laga qaadayaa, xitaa wariyaashii waraystay cadaaladda ayaa la horkeenayaa, ayuu ku tiraabay. Haddaba daawadayaal, oday dhaqan waxaa xalkiisu yahay meeshii dadka shacabka ah wax ka galaan in uu galo, sidaas ayaana annaga aan ku galnay Shabaab, ma nihin siyaasiyiin, ma nihin, ayuu yidhi Shabaab. Nabadoon Caliyare Axmed Xayle oo ka mid ahaa odayaasha heshiiska la soo galay kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Odayaasha ayaa waxay tibaaxeen in 67 xubnood ay kasoo sii daayeen ururka argixisada ee Al-Shabaab, iyadoo argixisada Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen 70meeyo nin oo markaasi kasoo jeeda beesha reer Xaaji Suleymaan, waxaana saddex ka mid a raggaasi ay kala noqdeen laba dhimatay iyo mid meel fog lagu sheegay, siday odayaashu hadalka u dhigeen, halka ay soo sii daayeen 67 qofood oo kale. Waxay sidoo kale odayaashu Xuseen in gaadiid aada u fara badan oo beeshu ay lahayd oo ka xirnaa ay soo sii daayeen, xoolo kale oo dhac ay ku qaateen kooxda argixisada Al-Shabaab ayay hordhigeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo sii daayaan. Haddaba marka dhinaca laga eego, odayaashu waxay qabteen shaqo wanaagsan, laakiin dhanka kale in kooxda argixisada ee Al-Shabaab lala macaamilo waa dembi aada u weyn. Tusaale ahaan, intii ay odayaashu maqnaayeen amaba intii dadkan ay xirxirnaayeen, Al-Shabaab waxa ay ku dhintay dagaalkii lagula jiray dad aada u fara badan oo kasoo jeeda isla beeshan. Dagaallo dhowr jeer oo isxigxigay ka dhacay deegaanka Qaayib waxaa ku nafwaayey dad aada u fara badan oo kasoo jeeda beeshan, iyadoo markaasi dagaal adag ay kula jireen kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale daawadayaal Al-Shabaab Ay ganacsato ku laayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo, ganacsatadaasi oo kasoo jeeday beeshan. Dhibaatooyin fara badan ayay deegaanada ku hayaan. Qodobada heshiiska ay soo saareen Al-Shabaab ayaana u muuqanayay qodobo ka dhan ah dowladnimada iyo sidoo kale la dagaalanka kooxda argagixisada oo ay beeshani qayb ka tahay. Walow odayaashu marka dhinac laga fiiriyo ay wax wanaagsan qabteen, dhinaca kalena waxay sameeyeen dhibaato iyo sidoo kale dhabarjabin ku aadan halganka lagula jiro kooxda argagixisada Al-Shabaab. Warar kala duwan oo naga soo gaarayay degmada Cadaado ayaa waxay sheegayeen in Abshir Bukhaari, wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, gudoomiyaha Daljirka ama xildhibaanada Daljirka, inuu isku dayay in odayaasha uu bixiyo, islamarkaana uu diyaariyey ciidamo, taasoo markii dambe xal loo helay, islamarkaana gacanta lagu dhigay odayaashii, kuwaasoo markii dambe loo dhaadhiciyey xabsi ku yaala, sida xogtu ay sheegayso, magaalada Dhuusamareeb. Odayaasha ayaa saaka warbaahinta la hadlay, waxayna eedeyn culus ay kala duldhaceen cid allaale iyo ciddii warbaahinta hore uga dhaleecaysay oo ku jiro suldaanka guud ee beesha Reer Xaaji Suleymaan, isma dhaqan oo isla beeshaas kasoo jeeda, sheegayna inaysan ku matelin arrintaasi markaas beesha ay afkooda ku hadleen odayaashu. Iyadoo kacdoon dadweyne oo aada u adag socdo, islamarkaana dagaal adag lagula jiro argagixisada Al-Shabaab, beeshan ay kasoo jeedaan odayaasha dhaqankuna ay u yihiin dhibanayaal argagixisada Al-Shabaab oo ay dad aada u fara badan oo qiimo badan ay ka laayeen, qaarkood ay Xamar ku laayeen, qaarna ay dagaalada ee markaasi jihaadka ee lagula jiro argagixisada ay ku dhidhinteen, welina ay hubaysan yihiin dadkii beeshu, islamarkaana ay mar walba ay wadaan dagaal ka dhan argagixisada Al-Shabaab iyo gubaabadiis iyo diyaargarowgiis. In odayaashu ay u tagaan Al-Shabaab waxay ahayd, ayaa la leeyahay, wax aan wanaagsanayn iyo tallaabo ka dhan ah halganka ay bulshada deegaanadaas ay kasoo jeedaan ay wadaan, halka dhinaca kale ay jiraan dad isla beesha kasoo jeeday oo bogaadinayay odayaasha iyo habka ay markaasi usoo sii daayeen dadka xirnaa. Argagixisada Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey iyo bilihii ugu dambeeyey waxa ay bilaabeen in ay iska qafaashaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada ay ka arriminayeen. Markii ay dareemaan in laga saarayo deegaan ayay waxay hore usii kaxaystaan raxan dadweyneha aada u fara badan, kuwaas oo ay gabaad ka dhigtaan, maadaama ay ogyihiin inay diyaaraduhu duqeynayaan haddii meel cidlaa ay ka helaan. Waana taatan keentay inay dadka afduubtaan, halka mararka qaarkoodna la sheegay in Al-Shabaab ay u dhaqmayaan sidii qabiil qabiil kale weeraraya oo kale. Dekanada, caanada, xoolaha oo la boobo, carruurta oo la qafaasho, odayaasha iyo dadka waxgaradka ee labeynta bulshada oo la xirxirto waa caado Al-Shabaab ay leeyihiin amaba ay la soo baxeen in dhawaalana ay wadeen, taas oo ay ka wadaan cabsigelin iyo khalkhalgelin beelaha Soomaaliyeed ee markaasi go-aanka ku qaatay inay iska tuuraan ama iska ridaan reeryada gumaystaha Al-Shabaab, kuwaasoo kusoo gabanaya diinteena suuban ee wanaagsan, islamarkaana boob, dhac iyo sidoo kale bililiqo ku haya ummadda Soomaaliyeed. Beeshan ayaa gaadiidkeedii u kala gooshi jiray Xamar iyo gobolada dhexe ee markaasi qaarkood xeebaha mari jireen, waxay noqdeen kuwo ay gacanta ku dhigeen kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Gaadiid badan ayay qabsadeen oo beeshani leedahay. Sidoo kale xoole aada u fara badan oo isugu jira geel iyo ari iyo nooc walba oo xooluhu yahay ayay ka kaxaysteen deegaanadii ay horey uga sii baxayeen. Dad ayay sidoo kale sii qafaasheen, dadkaas oo haatan lagu guulaystay intii badneed in laga soo sii daayo, labadaas ay kooxdu ay dishay marka laga yimaado. Kooxda argixisada ee Al-Shabaab maalmahan waxaa ku soconayay dagaalo aada u adag, kuwaas oo ay kala kulmayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ama ciidamada macamusleyda ee gobollo kala gedisan oo dhowra kasoo jeeda. Haddaba Al-Shabaab ayaa awooddoodii sii wiiqmaysaa kadib markii furimo kala gedisan oo dagaal lagu furay, kuwaas oo markaasi sababay in gebi ahaanba kooxda argixisada ee Al-Shabaab laga saaro deegaano ay 16kii sano ee ugu dambeysay ay ka arriminaysay, taas oo ay isla haysiisay deegaanadaas oo ay isla haysiisay, islamarkaana ay ku haysay dadka jooga lugooyo iyo sidoo kale cagajugleyn joogto ah, dhibaateyn iyo sidoo kale bililiqo, boob xoolahooda, gabdhaha yaryarka ah oo la qafaasho oo la kaxaysto markay soo qaangaaraan, islamarkaana si xooga lagu guursado, iyo sidoo kale inamada yaryarka ah oo iyagoo aan qaangaarin oo dhowr iyo toban jir ah si khasaba lagu ciidameeyo, qorina loo dhiibayo boosh, iyadoo waalidiintii dhalay awlaadaasi aysan waxba ka dhihi karin oo lagu khasbayo ama loo sheegayo in dagaal jihaada ay carruurtoodu ka qaybgeli doonaan. Al-Shabaab waxay 16kii sano ilaa 17kii sano ee ugu dambeeyey Soomaaliya ka geysteen xasuuqyo kala gedisan oo shacab, qaraxyo aad dad u badan ay ku dhinteen, islamarkaana ay ku gumaadeen ummad Soomaaliyeed isugu jirta dad maata ah, birmageyda ah iyo sidoo kale dad siyaasiyiin ah, waxgarad iyo cuqaal. Sidoo kale intaasi waxaa sii dheeraa Al-Shabaab inay dilal qorshaysan ay ka geysteen dalkeena Soomaaliya gobollo ka mid ah iyo degmooyin ka tirsan, halkaas oo ay ku laayeen dadyo aada u fara badnaa oo ahaa labeynta bulshada, aqoon-yahankii iyo dadkii wax kala garanayay. Al-Shabaab waxay sidoo kale intii ay haysteen qaybo ka mid a dalkeena Soomaaliya ay hor istaageen horay socodka bulshada, horumarka isu socodka iyo sidoo kale, daawadayaal, in maalgashi lagu sameeyo dalkeena Soomaaliya iyo in lala soo baxo macdanta.
Ku duugan dalkeena Soomaaliya. Si kastoo ay ahaataba, Al-Shabaab waxay u muuqanayaan in gobolkoodu sii dhacayo, waxaana ay la kulmayaan dagaallo aad u adag, kuwaas oo ay kala kulmayaan dadka Soomaaliyeed oo dhammacdu ay gaartay ama kulaylka iyo qaraarka aada u dareemay, haatanna diyaar u ah inay tahay markii ay Al-Shabaab laga faraxalan lahaa, islamarkaana ay geli lahaayeen taariikhda iyo sooyaalka Soomaalidu ay leeyihiin kuwooda xunxunkaa, oo ay noqon doonaan wax mar soo maray waddankan balse laga caafimaaday. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya. Wixii fikirkaaga dhanka hoose nagu reeb.